Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in beesha caalamku ay indhaha ka qarsato aqoonsiga Somaliland oo uu xusay inay buuxisay dhammaanba shuruudihii looga baahnaa dowladnimo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in ay beesha caalamka ay ka dalbanayaan inay Somaliland siiyaan xaqa ay ku leedahay ee ah aqoonsiga, bulshada Somalilandna ay tallaabadaasi caalamka u aragto tallaabo aan ku habboonayn.
Baaqaynu u dirnaa waxa weeye Somaliland iyo xisbigu ay u dirayaan bulshada caalamka. Waxaanu leenahay bulshada Somaliland aad bay uga xun tahay, mana garwaaqsan 30 sannadood ooy dalkooda dhisayeen, ooy nabad ku soo celiyeen, ooy horumar dhaqaale iyo mid aqooneed iyo dhinac walba a sameeyeen, ooy doorashooyin dimuqraadi oo xilkaroojina sameeyeen, ooy xisbiyo tartamaya sameeyeen, oo khilaafkooda oo cidina soo dhexgala dhammaysteen, in indhaha laga qarsado aqoonsigeeda lagala maagana waxaanu leenahay ma qabato. Somaliland caalamka taasay u diraysaa, xaqay ku lahayd aqoonsiga inay siyaan bay u diraysaa dowladaha iyo ururada.
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu si weyn u soo dhoweeyey go'aanka ay golaha guurtida Somaliland codka duuduubka ku ansixiyeen xeerkii guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ka soo gudbay toddobaadkii hore golaha wakiilada, waxaana uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid lagu farxo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xeerkaasi uu dhaqangal noqon doono wixii ka dambeeya maalinka berriya, sidoo kalena uu soo afjarmay khilaafkii siyaasiga ahaa ee muddada dheer ka taagnaa doorashooyinka.
Intaynu halkan fadhinay waxaa war fiican ah in golihii guurtidu ansixiyey oo dhammaan isku raacay aqlabiyad 100% xeerkii doorashooyinka, kaasoo haddii Ilaahay idhaahdo berri wixii ka dambeeya dhaqangala. Golaha wakiiladu hore uga soo gudbay, way ku mahadsan yihiin. Golihii guurtiguna u gudbiyey. Halkaa waxa inoogu caddaat inooga dhammaatay murankii arrinta siyaasadda. Wixii inoo hadhan waa farsamo iyo dhaqaale, taana qaranka u taalla, xukuumad iyo dadweynahaba, inaynu hirgelina doorashooyinka inagoo cidda ku hadlay.
Hadalkan ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka sheegay xidhitaanka shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo maanta si rasmiya ugu soo xidhmay magaalada Hargeysa, kaas oo lagu ansixiyey maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.